Waxaan halkan kala wadaagayaa bulshadayda qiimaha badan ee khayrka jecel ee wanaagga nagu taageera duco aada u qaaliya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar walba ku ducaysan jiray, innagana loo baahan yahay wakhti kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta inaynu ku ducaysano. Nebigu wuxuu leeyahay: "Allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaahayow, intaan horumar gaadhnay oonu khayr ku tallaabsanay oonu khayr dhammaan helnay, Ilaahayow cidhibteeda hanaga celin. Marka ducadani waxay ka warramaysaa qofku hadduu wanaag sameeyo oo uu khayr ku dhex jiro inuu iska ilaaliyo inuu cidhibtiisa ka noqdo, waayo cidhib xumada Ilaahay baa laga magan galaa. Nebi Maxamedna waa ka in badan Ilaahay ka magan geliyay. Dad badan baad arkaysaa iyagoo khayr badan ku jira, wanaag badan sameeyey, dhinac walba nolosha wanaag ka gaadhay, haddana dub u noqonaya oo noloshii ka dhacaya, oo aad arkaysaa iyagoo meelaan meeshii ku habboonayn ahayn iyagoo joogaad arkaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku markuu huru socdo oo Ilaahayna ku garab galo inuu halkaa kaga hayo oo uu horu socod sameeyo. Bulshadana waxaan leenahay khayrka ha la faafiyo. Wasalaamu calaykum.